Xabad joojintii Maraykanku uu ku dhawaaqay ee dhex maraysay Israa'iil iyo Iiraan ayaa inta aan la gaarin saacado un ka hor waxay Iiraan gantaalihii ugu badnaa ay ku weerartay magaalooyin ku yaala Israa'iil, taasi oo sababtay in khasaarihii ugu badnaa Israa'iil uu ka soo gaaro, islamarkaana shacabkii ugu badnaa oo Israa'iiliyiin ah ay hal mar ku dhintaan hal goob tiro ka badan 20 qofood, islamarkaana 100 iyo wax ka badan dhaawac uu ka soo gaaray. Arrintan ayaana waxay imaanaysaa xilli wixii haatan ka dambeeya si toos ay u dhaqangeli doonto xabajoojintii Maraykanka, Turkiga, Qatar iyo waddamada reer galbeedka ay garwadeenka ay ka ahayeen ee dhex maraysay Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Meelaha ugu badan ee la duuqay waxaa ka mid ah magaalooyin gumaystaha Israa'iil uu ka haysto shacabka reer Falastiin oo markii hore xoog ay ugu barakiciyeen, laakiin hadda u muuqata ina ayagu ay difaaci la'yihiin, islamarkaana Iiraan ay si weyn ugu shaqaysanayso. Waxaa si toosa inuu hawada ugu baxay amba uusan waxba iska caabi karin xilligaani loo badinayaa nidaamka difaaca Israa'iil oo gantaalaha ka imaanaya Iiraan si toosa ay u dhaafayaan, islamarkaana bartilmaameedyadooda si toosa ay ugu dhacayaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa daawo doontaan Israa'iil oo ayadu aan wax jawaaba aan ka bixin weerarkii ugu yimid Iiraan, islamarkaana si toosa dhankeeda xabajoojintu ay ugu dhaqan gashay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan rabnaa daawadayaal inaan idiin soo koobno, islamarkaan aan falaqan yar aan ku samayno. Ee daawadayaal, soo dhowaada. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdun ay ku beegan tahay 24-ka Juun ee sanadka 2025-ka. Ee daawadayaal, soo dhowaada. Sida hore idinku sheegnaba, saacado un koor inta aysan dhaqan gelin xabajoojintii u dhexaysay Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil oo Maraykanka iyo waddamo kale ay garwadeen ay ka ahayeen, ayaa Iiraan waxay gantaaladii ugu badnaa hal mar ay ku weertay magaalooyin badan oo ku yaal Israa'iil. Israa'iiliyiintii ugu badnaa ayaa hal mar waxay ku dhinteen hal goob, kuwaasi oo ka badan 20 qofood, sidoo kalena 100 iyo dhowr kale ayaa dhaawacantay kadib markii nidaamka difaaca Israa'iil uu gebi ahaanba xakameyn waayey gantaalihii ka imaanaya Iiraan, kuwaasi oo la arkayay si toosa inay ugu dhaceen bartilmaameedyadii Iiraan ay ugu tala gashay. Aan dhehe, shacab waxaa la arkayey Israa'iiliyiin ah oo barooranaya, maamooyin waayeelo ah oo ku dul ooyaya guryo ay lahaayeen oo cadaadiiqda ay ka dhigeen gantaale ka imaanayey Iiraan. Israa'iil qudheedu wax jawaab kama aysan bixin weeraradaasi waa berigi rosaakay ay ku qaaday Iiraan, ayadoo xilligan wixii ka dambeeya dhanka Israa'iil loo malaynayo inay ka dhaqan gashay xabajoojintii Maraykanka, Turkiga iyo waddamada reer galbeedku ay garwadeenka ay ka ahayeen. Balse waxaa muuqata in anytime Iiraan ay mar walba go'aankeeda wax iska bedeli karaan, islamarkaana Iiraan ay u muuqato mar walba aargoosi aan dhammaad aan lahayn. Iiraan dagaalkan intuu socday waxaa looga dilay madaxdii ugu sarreysay ciidamadeeda, khubaro dhanka sayniska nukleerka ah iyo dad kale oo muhiim ah oo shacab fara badan ay qayb ka yihiin. Markii la fiiriyo dagaalku inta uu socday oo markaa 2 isbuuc ku dhow, khasaaraha ugu badan sida uu usoo kala gaaray labadan waddan ayaan soo koobi doonaa daawadayaal. Iiraan sidaa ognahay waxay dagaalkaasi ay ku weysay taliyaashii ciidamadeeda ugu sarreeyey, walow isla markii taliyaal kale ay ku beddeshay. Sidoo kale waxay weysay dhowr ka mid ah khubaradeedii dhanka sayniska nukleerka ahaa, kuwaasi oo Iiraan si weyn oo ugu tirsanaa bacriminta nidaamkeeda nukleerka oo xilligan la aaminsanaa in meel gebagaba ah uu marayo, arrintaas oo khasaare ku ah Iiraan. Sidoo kale Iiraan magaalooyin waaweyn ayaa burburay, sidoo kale dad shacab oo aad u fara badan ayaa ka geeriyooday. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa Israa'iil ayada naftirkeeda khasaaraha soo gaari. Israa'iil waxaa si toosa looga weeraray kaabiyaasheedii dhaqaalaha, waxaa si weyn u burburay qaybo ka mid ah talisyada ciidamada Israa'iil. Shacab fara badan ayaa barakacay oo in ka badan 30,000 ayaa ka barakacday Israa'iil, Yurub iyo waddamo kale iska dhiibay. Sidoo kale waxay Iiraan si toos ay u fashilisay nidaamkii difaaca ee Israa'iil oo ku faani jiray inuu yahay waddanka ugu nidaamka fiican markii nidaamka difaaca hawada la fiirinayo dhammaan waddamada ku yaalla Bariga Dhexe, taasi oo hadda u muuqato inay Iiraan ay ugu sarreyso. Sidoo kale waxaa la fashiliyey awooddii ciidan ee Israa'iil, Iiraanna ay muujisay in Israa'iil aysan tabar badan ay lahayn, islamarkaana Maraykanka la'aantiis aysan cidna iska celi karin. Labada waddanba khasaaraha noocaasa ayaa soo gaaray, balse waxaad moodaa weli in Iiraan ay ku adkaysanayso inay aargoosato, islamarkaana ay beegsanayso qaar ka mid a talisyada saraakiisha iyo madaxda ugu sarreysa Israa'iil, balse weli aysan ku guulaysan in mid ka mida ay ka disho.
Sidoo kale daawadayaal, xaale Israa'iil duqayntii ay ka geysatay magaalada Tehraan, warbaahinta Iiraan waxay xaqiijisay in mid ka mida saynisyahanadeedii ay mar kale ay ku weysay duqaymadii ay ka fulisay Israa'iil gudaha waddanka Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan. Shalay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabbaas Ciraaji ayaa waxa uu tegey waddanka Ruushka, asigoo la kulmay madaxweyne Vladimir Putin. Kulanka oo qaatay saacado dheeraad ah ayaa markuu soo dhammaaday kadib, Putin oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay mar walba ay diyaar u yihiin garab istaagga iyo caawinta reer Iiraan, asigoo sheegay in Iiraan ay tahay saaxiibka ugu dhow. Sidoo kale Putin ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay garab sii doonaan Iiraan, isla markaana saaxiibka ugu dhow ay haystaan xilligan ayada uu yahay, ayna ka xun yihiin weerarkii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nukleerka ee Iiraan, taasi oo lasoo tabiyey in wax waxyeello ah aysanba soo gaarin. Xilligan waxay u muuqataa haddii dagaalka uu sii soco laha oo xabajoojin aan lagu dhawaaqi lahayn in Ruushku uu si toosa usoo fargelin lahaa dagaalkan. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee Vladimir Putin oo ku dhawaaqa shalay ayaa waxay ahayd in inta dagaalku uu socday Iiraan wax caawimaad ah haba yaraatay aysan weydiisan Ruushka, taasoo ka dhigan kalsooni kale oo ku jirta reer Iiraan oo ah dowladda Iiraan inay isku filan tahay marka la fiiriyo hubka ay haysato iyo cududeeda ciidan intaba. Balse xilligan wixii ka dambeeya waxay u badnaa lahayd in Iiraan ay si toosa caawimaad uga dalbato aan dhahay Ruushka, isla markaana ay heli lahayd hubka ugu saameynta badan ee xilligan Ruushka oo isticmaalo, oo ay ka mid yihiin diyaarado waaweyn oo u dhigma diyaaradda B-2 ee Maraykanku uu ku duqeeyey xarumihii nukleerka ah ee dowladda waddanka Iiraan, iyo sidoo kale nidaamka Ruushka difaaca oo ah nidaamka ugu casrisan xilligan ee adduunka yaalla, isla markaana haddii Iiraan ay heli lahayd Israa'iil aysan khasaaro badan aysan soo gaarsii lahayn. Daawadayaal, markii la fiirshay xabajoojintan guud ahaan la rabo in ay dhex marto Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ayaa waxaa garwadeyn ka ah waddamo ugu horreeya Maraykanka, qayb uu ka yahay Turkiga, Ruushka, Qatar iyo waddamo kale oo reer galbeed ah. Arrintaasi oo xilligan wixii ka dambeeya la filayo inay dhaqan gasho. Markii dhaqan gashay kadib waxaa loo gudbi doonaa wadahadal toos ah oo dhex mari doonaa diblomaasiyiin ka socda labada waddan ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Haddii ay fashilmaan wadahadalladaasi, waxaa mar kale la aadi doonaa wareeg kale oo dagaal, taasi oo ka dhigan in arrintu halka hadda ay joogto meel ka sarraysa ay gaari doonto, isla markaana garabyaha hadda bannaanjoog ka ah dagaalka ay ku soo biiri karaan. Balse madaxweyne Trump oo isagu daqiiqad daqiiqad bartiisa Twitterka ugu soo qoraya fariimo ayaa waxa uu sheegayaa in labadan waddan ay qaadan doonaan wadahadallo toos ah, isla markaana ay heshii doonaan, asigoo sheegaya in Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan labaduba ay u baahan yihiin nabadda, isla markaana in nabad lagu soo dhammeeyo xaaladdu ay tahay mid laga maarmaan ah. Donald Trump ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid asigu si weyn u danaynaya in heshiis uu ka dhaco Bariga Dhexe, isla markaana Iiraan iyo Israa'iil ay heshiiyeen, taasi oo daliisha ugu weyn ay tahay in xalay Maraykanku uusan ka fal celin weeraradii xarumihiisa ciidamada ee Bariga Dhexe Iiraan ay ku qaaday, asigoo Donald Trump kadib kulan uu la yeeshay khubrada dhanka amniga ah ee Maraykanka uu sheegay in ay qaateen nabad, isla markaana Iiraan ay ku soo wargelisay intaysa weerarka aysan qaadin ka hor, kaasina uu la mid yahay weerarkii horey Iiraan ay ugu qaaday saldhigyo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihin Bariga Dhexe, kadib iyadoo u aar gudaysa taliyihii hore ee ciidamada Iiraan Qaasim Suleymaani, taasi oo ka dhigan in weerarkaasi hore uusan wax khasaaraha uusa geysan, kan xalay ay ku qaaday Iiraan saldhigyada Bariga Dhexe ee Maraykankana wax khasaaraha uusa geysan, sidaa darteedna ay door bidayaan nabadda iyo xasiloonnida. Guud ahaan daawadayaal, warkii Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen Hirisi TV oo falanqeynta kooban aan ku sameynay waa naga intaa. Xabajoojintu waxaa weji xabajoojinta sida ay noqoto iyo sidoo kale wararka cusub ee ka soo kordha wadahadallada Iiraan iyo Israa'iil halkan ayaad ka daawan doontaan daqiiqadaha soo socda.